Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay asxaabta, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa fatiirad oo aad u fudud oo sambuus aad kaga maarmi kartid oo inaba aan caadi ahayn. Maasha Allah, hadaa baratid alaabtan sambuus waa iska dhaafaysaa, wax gaas ah kuuguma kicinayo, aad u macaan badan yahay. Qofkaad u sameysid maasha Allah wuu ka heli doonaa. Haddaba sida u sameeyey ila arka insha Allah. Soo dhawaada marka ugu horeyso. Marka xigto waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Hadda baaquliga ayaa waxa kusoo shubtay bur. Haddaba intii aniga iigu filan ayaan isticmaaloyaa. Adiga marka haddii dad badan tihiin intaan waad ka badsanaysaa insha Allah. Aniga kiilada xoogaa yara ka reebay oo burka ah. Marka haddaba aan qiyaasteeda isticmaaloyaa. Kiilo bur haddaa isticmaalaysid, laba xabo ukuna isticmaaleysaa. Marka waxaa kusoo darsaday 2 qaado oo sokor ah iyo wax yar oo cusbo ah. Waxaa kaloo kusoo darsaday hal xabo oo ukun ah, wax yar oo baking powder. Baking powderka wax alaal waxaa rabtid aad ku darsan kartaa, ma ahan cake ama buskud labadaas le inaa loogu talagalay ma ahan. Wax alaal waxaa rabtid aad ku darsan kartaa. Caagan waxaa iiga dhamaaday loos, waxaa ku shubtay leewatada ku keedsaday. Leewatada mida oo bacda ku imaada, mida baakada ku imaada ay ahayd midaan isticmaalay. Marka caagaasa ku shubtay. Ayadan waxaan ka isticmaalay qaado iyo bar oo leewata ah. Marka haddaba jawiga adiga aad ku jirtid ayaad fiirinaysaa. Haddii oo jawi qaboob aad ku jirtid, hal qaado iyo bar aa isticmaaleysaa. Haddii laakiin oo jawigiina kuleel uu yahay, hal qaado kugu filan. Marka hadda aniga markaa oo sameysanaya jawigiyaa roob roob ahaa, qaboobna uu ahaa. Marka sidaas daraadeeda hal qaado iyo bar oo leewata ku darsaday. Biyo qandacna waan ku qasanaynaa hadhow insha Allah. Waxaa kaloo kusoo daraa Blue Band aan soo dhalaaliyey, hal qaado iyo bar waaye oo Blue Band aan soo dhalaaliyey. Marka hadda waxaa kaloo kusoo darsanaa yogurt. Yogurtka waa ujeedina umaleynaa, 2 qaado camal waaye. Ani ma qiyaasin laakiin 2 qaado camal waaye sida aan u jeedo. Waxaa kaloo kusoo daraa hal qaado caano booro ah, mida budada oo boodarka ah. Waxaa kaloo ku qasanaynaa biyo qandac. Waa fahamteena umaleynaa. Caanaha hadaa rabtid ma aragta, caanaha booraha waa qasaysaa, asigoo qandac ah waad ku qasanaysaa. Laakiin aniga waxaa diidaa mataqaanaa weelka inuu igu wasaqoobo, maadaama qaadadeena qaleel ay tahay, bakeeri inaan iska wasaqeeyaan diidanaa, ma fahmino. Howl badan ma jecliye iyo alaab dhaqdhaqo. Marka burkiin soo xashinay, si fiican inaa u xashtid waa. Burkan waxaa loo baahan yahay jileec inuu ahaado, mush inuu adeeg ahaado. Haddaba waxaa ku xukumaya burka adeeg sida u samaysatid, qasitaanka ku xukumaya burka. Haddaa si fiican aad u qastid oon jileec ka dhigtid, burkaasiti si qurux badan kuugu soo baxa oo macaan badan oo qofka u geysidna uu ka heli doono. Teeda kale wax yar oo saliida kusoo xashay, wax yar gacanta iskaga fufujiye ahayd markaa xashaaya, waa arkayseen oo maleynaa. Marka intuu isii khamiiraayo baca ku xirtay, meelaa dhigtay. Intuu isii khamiiraayo waxaa sii samaysaninaa khudradii oo aan ugu talagalay inaan dhexda ka geliyo. Xoogaa hilibaa halkan iigu jiro. Dabcan hilibku wuu yaryahay, laakiin hadhow malaaya ku darsanayna insha Allah. Hilibkii baradhada had waajin saa ujeediin iyo baradho aan soo jarjaray, waa saddex xabo adi oo baradho camal aan soo jarjaray. Hilibka waxaa kusoo daray wax yar oo maraq digaag ah. Haddaadan rabin waa iska dayn kartaa, oo wax yar oo cusbo ku darsanaysaa. Spices badanna kuma daray ani, spices badan maku daray, waayo soon soon waayo, maanta dhan aan la soonnaa. Spices badan qofkiina oo dicshiir ama wax kaga qaado gaas iyo waxaasaa laga yaabaa. Waxyaabaha gaas keena waxaa kamid ah spiceska badan. Marka hadda waxaa ujeediin huruuda ku darsaday, huruuda anaan isticmaalay iyo wax yar oo xawaaji kaari ah. Markii kow aan saarayay hilibka waxaa kusoo daray ahayd xawaaji oo aniga guriga aan ku hagaajistay oo YouTube-kayga buu ku jiraa, xawaajigaasa ku darsaday. Hadda marka waxaa kusoo daraa karooto. Saliid xitaa kuma badna, hal qaad saliida ku daray, waayo in ay Baradhada ku yar shiilmataa rabay, wayna ku karto, wayna ku kartay baradhada, ma fahmaysiin? Huuriskaasi ku kartay baradhada. Hal qaado saliida ku daray markii hilibka aan sameyn oon ku saarayay. Malaaygan saliidiisa waan kasoo miiray. Dabcan ayada iska qoyaan ah, maadaama uu saliid iyo qoyaan ay ku dhex jirtay, waan kasoo miiray, laakiin intaasba inoogu filan, maasha Allah. Marka si fiican isku dhex gelinay. Hadda waxaa ii dhiman basal inaan kusoo darsado. Basal ay jarjaran, wax yar oo basbaas inaan ku darsada u baahanahay. Soya sauce hadda ku darsanaa. Soya sauce haddii ku oolin, liin dhanaana isticmaali kartaa, liima dhanaan ayaad isticmaali kartaa haddii soya sauce ku oolin. Wax dhib ah malahan, kama badinin. Ani wax yar leen ku darsaday oo hal qaada aan dhameen, nus qaada xitaa ma dhama, tasle ku siistay. Sidaa ujeedeen, kama badsanin. Dabcan tastii kuu siinaysaa. Basalaan kusoo darsaday. Basashan inay karto marabiyaa, basasha lama karinayo, wax yar leh oon ku gedgedinaa, kadibna dabka waan ka daminaa. Laakiin basbaas ku darsaneynaa, because basbaas la'aan lama cunayo. Haddii oo dad waaweyn cunayo, basbaas waa inaa ku darsataa oon dadka as oo cunayaan basbaas. Haddii laakiin oo ilma aad siinaysid, basbaaska waad ka dayn karaysaa oo liin dhanaanaad ugu bedeleysaa bedelkiisa basbaaska, ama toon iyo kabsar aa ku darsanaysaa. Ani laakiin hadda toon iyo kabsar kuma darsanin, basbaaskaasaa ku darsaday. Hal qaado waaye basbaas shiidan. Basbaaskaasna insha Allah waa soo gelin doonaa biidnillaah. Marka hadda waa damineynaa gaaska, waa damineynaa, intuu ka qaboobaya sugeynaa. Marka cajiinkii iisoo khamiiray ayaan aadeynaa insha Allah, iyo sidaa u sameynayan waa arki doontiin. Walaalaha iigu cusubna waa soo dhaweynaa, gacan furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii aan kuugu cusbahay, isoo dhawee oo ii share garee, subscribe ii saar. Haddii oo hore ila joogi jirtayna, share-ta iigu qaqabo insha Allah. Maasha Allah, cajiinkii oo soo khamiiray misena burkii aan cajiin la dhaha wax walbe, burkii oo soo khamiiray waa kana. Wax yaraa gacanta saliid soo marsaday because aad uu jileec u yahay. Waa ujeediina umaleynaa khamiirkiisana, maasha Allah, waa sidii la rabay, waa sidii la rabay, maasha Allah. Wax yaroo saliidaa gacanta soo marsaday si aysan iigu dhegdhegin. Waa isdhexgelinaa, khamiirka ku celinaa. Kadib labo qeyb aa ka dhigaynaa oo jinjin ah, laba qeyb oo jinjin aa ka dhiganaynaa. Mid walba gaarkiisa u fidsanaynaa. Marka bis labadaas u baahannahay. Hadhow haddii wax kale iiga soo hara, labadaas lee laga bixin karaa mooye. Hadda labadaa masii kala goyneyni. Waa ujeediina umaleynaa, xabadiiba meeshuu la egyahay, wuu weyn yahay. Dabcan haddii taawo weyn isticmaalaysid, mid waaweyn sameysay aad fidsanaysa, laakiin haddii taawadaada taawada ku xukumayso yaa. Ani haddaba taawada ani isticmaalayo mid la eg ayaan sameynayaa, taawadeeda ay xukumeyso way weyn tahay. Dabcan burkiina waa soo weyneystay, waana soo fidsaday. Khafiif inay noqoto looma baahna, inay wax noqotana looma baahna, culeys normal inay ahaato. Midda koowaad ani horta khafiifa ka dhigay, laakiin midda dambaa kastoo yar culeys iga soo galay, maadaama boobsiis wax aan ku sameynayay. Dabcan wax yaroo Blue Band aad marinaysaa taawada, because Blue Band waxay ku siinaysaa taste, wayna ku waxeynaysaa, gaduudna way kaaga dhigaysaa. Xitaa haddii Blue Band kuma dhegayso horta, inay ku dhegtahay ka cabsanin, non stick waay taawada hadda aniga aan isticmaalayo, laakiin inay gaduud ii siisaa rabaa Blue Bandta. Dhanaan dhanaanna u yeeleysaa, maadaama Blue Band mida cusbada ay leedahay ay tahay. Qudaarta oo soo qabowday, qudaarta inay kaa qabowdo waayaa. Qudaartii oo ii qabowday ayaan ku shubtay. Dabcan waxaa ka ilaaway hal mid. Markii taawada aad saartid burka, markaa taawada sidaas aad u saartid, intaanan qudaarta ku shubin ka hor, waxaad qabanaysaa istikiinaad ku mudmudaysaa si ay naqas hadhow u yeelato. Sidaasaa sameynaysaa, laakiin ani waa ilaaway marka ugu horeyso, laakiin midii dambaa sidaas sameyn doona.
Waa ilaawa marka ugu horeysay khudaarta intaadan ku shubin ka hor inaad mudmudid waayo oo istakiin ku mudmudid ama wax un ama mindi xitaa waad ku mudmudi kartaa haddii istakiin ku oolin yaa. Marka midi kaleentan waan soo fidiyey. Dabcan hal hal xabaa idin tus sidaan u fidiyey, xabada kale idinma tusin. Way weyn tahay, laakiin sidan ugu goynaya jabka ziyaadaha ah waad arkaysin. Marka ugu horeyso waa isku dhadhajinaysaa hadhow si aysan kaaga kala foqin markii aad gedinaysid, ma fahmintee? Hadhow waa la gedinaa, soo maaha? Markaa gedinaysid si aysan kaaga kala foqin waa isku dhadhajinaysaa, gacanta si fiican iskugu dhadhajinaysaa. Kadib jabka ziyaadada ahaa sidaan u fujiyey waa aragteen u maleynaa. Waxaa soo qabtay boofidiski taawada meesha aan ka marsiiyey, sidaas le ugu soo gooyeybo. Istakiinaa soo qabsaday, marka waa mudmudaa haddana si naqaska ay ugu baxdo. Hadaa sida naqas ay u yeelataa dhahay, si ay naqas ugu baxdo. Jabkii aan ka goynayeyne khudaara iisoo hartay, labo gobol aa kasoo dhigay, ayadan taawadaas yariishtaan soo saaray. Marka dabkiiyaan soo saaray, wax yar dabka low aad ka dhigaysaa, meesha ugu dambeysaa geynaysaa oo kama dambeys aan lahayn yaa. Markaas waa ujeediin, hadda way soo fuurtay, geesaha dhan way ka kartay, bas dhexdaas yaraa ah ka dhiman. Dhexdaasna waa gedinaynaa insha Allah. Markaa gedina ayadaa kaskeeda u kariyso, because hoos way soo kartay sidaan arkay ani. Taawadaas uu qabanaysaa. Marka ugu horeyso daboolka aad wax marinaysaa saliid aad ku gedin rabtid yaa, aad saliid yar soo marinaysaa si hadhow aysan kuugu dhegin burka. Markaa saliid aad marisid kadibna taawadaad wax marinaysaa Blue Band. Kadib waan soo qabtay aan had daboolkii aan hadaa ku daboolay ayaan kusoo qabtay, kadibna gab aan hal mar kusoo siiyey, mana kala foqin, sidaasi way isku dhegan tahay, maasha Allah. Qaybtan hoose karineynaa haddana. Haddaa rabtid sidaanaad gacantaada ugu riiriixaysaa, haddaa rabtidna waa ka tegaysaa ayada keligeeda iska karayso, laakiin dabka waa inaa u gaabisaa. Hadda marka waa soo dejiyey. Dabcan waa ujeediin, laba qeyb isku mid ay kasoo baxday, ee kusoo baxday isku mid ay kusoo baxday labada dhinac. Hadda saxana soo qabsaday. Saxankan waxaa rabaa inaan ku jarjaro because taawada wax ma qaadanayso mindi inaad ku jarjartid, non stick waay. Mindida way kaa haleynaysaa haddii taawada ku dhex jirto. Hadaa mindi inaad ku jarjartid aad isku daydid, ma fahmino. Marka sidaana usoo jarjaray. Mida koowaad sidaana u jaray oo ujeediin, mid labaadna sidaan oo kale u jaraa, ilaa adig kulli sidaana camal u jarjaraa sida biisihi camal. Maasha Allah, alaabta haddaa baratidaa ku dhahay sambuus ka kacaa leedahay, ka kac waa dhedhex gashanaysaa. Iguna soo tijaabiya, waana ka heli doontiin, soo baroobeeya, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inay idin hagaagto. Midaan oo taawad yar aan ku sameynayn waa kana kole, kan way soo kala foqdayba, kan wayba kala foqday, dhib ma lahan. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa sida quruxda badan oo qofka u geysidna ku qancaayo oo macaankiisana inaba aan caadi ahayn oo laga sheekey karinbo alaabta. Yaa asxaabta, Ramadaan kariim hee, Ramadaan mubaarak. Iina sii share gareey fiidiyogan, waa iga codsi, codsi waaye xaggay ka socdo. Intaan next video ka gaareen waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye.